Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada waa caawa iyo wararkii ugu dambeeyay ee suuqa kala iibsiga iyo ciyaaryahanada, iyo waxaa idin hayaa warar kale xiise leh. Saaxiibayaal, subscribe, like iyo share inuu cimaamada aad iyo aad ayaa umahadsantiin. Kusoo dhawaada. Bayern Munich oo maanta ay la ciyaartay kooxda FC Lyon, halkaaseeto Bayern Munich waa cadaraysay oo 2-1 ay ku badisay, halka uu Olise uu dhaliyey laba gool oo muhiim u aheeday in macnaha sumcadeeda iyo sharafteeda Bayern Munich ee halkaaseeto ay ku ceshato. Kulankaaseeto ay aheeday kulan ee saaxiibtino ah, laakiin waxaa kasan ka maqnaynin halkaas laacibkii hore ee weeraryahanka ee Liverpool ee lagu magacaabo Luis Diaz oo Bayern Munich kala soo saxiixatay xagaaganeeto intii lagu guda jiro ee transfer windows. Marka Bayern Munich waxa weeyaan waxay xoojisatay safkeeda weeraryahanka. Bayern Munich waxaan u maleyni doonaa in ay dubani doonto kooxaha Ingiriiska iyo kooxaha kale si ay u qaado tartankaas ama koobkaasi lagu magacaabo Champions League. Liverpool marka waxay la soo wareegatay ciyaaryahanna hadda ay suuqa zaa'ida u gashay, sida waxaa kamid ah Wirtz ayaa kamid ah, sida waxaa kamid ah Ekitike oo ay booskaaseeto ay buuxinayso, maadaama weeraryahanka ee number 7-ka ee u ciyaaray ee Liverpool oo halkaas ugu biiray ee kooxda Bayern Munich. Marka ninkan Luis Diaz waxa weeyaan aad iyo aad ayuu u dhambalan yahay maskaxdiisa. Waxaa kooxdii uu la ciyaaray, macnaha qarankii Argentina, wacdarida uu ka dhigay in uu geeska lasoo maray, uu macnaha uu dhulka ku jiiday kooxda Argentina, halkaas uu gool ka dhalay. Marka Bayern Munich waxweyn ayuu uga qaban karaa markii la fiiriyo tayadiisa iyo xirfadiisa, markii la fiiriyo xili Bayern Munich uu hadda macalinkeeda uu yahay ee Kompany. Marka Bayern Munich waxaad u malaynaysaa inays dhistay. Maalmahan waxaa jira xagaagani soo socdo, waxaa jira koox kasta in weeraryahanadeeda, macnaa afkeeda hore weeraryahan in ay iska dhisayaan. U malaynaysaa in tartan adag ee seasonkan ama xagaagan in uu jiri doono oo gambar loo fadhiisan doono oo xitaa xamaasadaysan tahay seasonkan uu ka duwan yahay seasonada kale ama xagaagihii hore ee lasoo wada ciyaaray. Tottenham ayaa shaacisay oo xaqiijisay in weeraryahankeeda ee lagu magacaabo Son uu ka bixi doono ama uu ka tagi doono, uu faarijin doono booskii uu ku lahaayay Tottenham, maadaama sanadkii horey ama xagaagii horey ee loogu daray hal sano oo heshiis uu kusii joogo kooxda, ayaa hadda u idlaatay in uu micnaha uu sii joogo kooxdiisa, maadaama uu ninkanito waqtiyo badan uu la soo qaatay. Waxaa ka mid ahay sidoo kale Harry Kane oo isla soo joogeen, oo laakiin halkaasito koob la-aan muddo dheer ee ku haysatay, balse ninkanita ayaa dhabarku dhigtay in uu qaado koob muhiim ah Tottenham xagaaganita ay la ciyaareen koobka lagu magacaabo Europa League, halkaaseeto Manchester United oo hal gool ay ugu badiyeen na ay ku qaadeen Tottenham, oo halkaas ay kaaga dhigan tahay Tottenham in ay ka ciyaari doonto xagaagan 2025-2026 ee Champions League. Barcelona ayaa ciyaaryahanadeeda waxay daleeceynayaan ninka loo magacaabo Nico Williams, maadaama Nico Williams uu ka doorbiday in uu 10 sano heshiis ah Athletic Bilbao uu u saxiixo, ayaa waxaa ku kacay dhammaan mucaarad ku noqday dhammaan ciyaaryahanada ee Barcelona. Waxaa kamid ah Raphinha oo usoo qoray, micnaha wuxuu dhahay: "Anaga de weji kaama lihni camal dee waxaa jiraan camal," uu dhahay, "waxaa jiraan ciyaaryahano oo raba in ay Barcelona mar qura ay u ciyaaraan oo micnaha mar qura in ay xirtaan fanaanada maaliyadda ah, in ay usoo tartamaan u ciyaaridda ee Barcelona. Sidoo kale anaga uma baahni sida adigoo kale." Marka Barcelona waxaad u malaynaysaa ciyaaryahanadeeda in ay mucaaradayaan canuga yarka ee Nico Williams oo ka doorbiday in uu usii joogo kooxdiisa Athletic Bilbao 10 sano hadda soo socoto, maadaama Barcelona ay haysato dhaqaale xumo dhanka iyo diiwaangelinta ciyaaryahanada. Markii lala soo wareega ay shaki ka muujinayeen, markii uu la soo saxiixdaan macnaha waxaa loo dirayay 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood, muddo dheer iska qaadanaya. Sida waxaa ka mid ahay tusaale ah Dani Olmo oo halkaaseeto oo loogu murmay xagaayihii horey in la diiwaangeliyo, halkaas oo FIFA ay ka horjoogsanaysay ee dhahday waa sharci daro. Sidoo kalena Chelsea ayaa waxay rabtaa inay iska dirto ciyaaryahano oo ka mid ah Broja oo u ciyaara hadda, macnaha amaah ahaan uu u ciyaaray xagaaganita ee kooxda Everton. Marka Broja iyo waxaa jira ciyaaryahano kale ay iska dirayso Chelsea. Sidoo kale Xavi Simons ayaa maanta boggiisa ama maalmihii hore ee boggiisa ka tirtiray usii joogidda ama biogiisa in uu micnaha sii joogtay ama taageero uu usii haayo RB Leipzig, maadaama ninkan Chelsea ay xiiseynayso eena rabto isagana in uu ku biiro uu rabo kooxda Chelsea, oo xitaa uusan kasoo qaybgalin tababarka kooxda, xitaa isagoo uusan dhaawac u jirin, waxbana uusan qabin, waa uu diiday micnaha inuu kasoo qayb galo tababarka. Taas ayaa waxay caddeynaysaa ninkan in uu rabo ku biiridda Chelsea. Chelsea ayaana hami weyn iyo rajo weynna ka qabtaa, xitaa waxay la furi doontaa saacadaha ama maalmaha soo aadan in ay wada hadallo ay kula soo wareegto Xavi Simons. Sidoo kalena Darwin Nunez ayaa waxaa suuqa la isla dhexdhex marayay ku aadan in ninkaneeta uu ku biirayo kooxda ee ka tirsan Sacuudiya Pro League ee Al Hilal, balse midaas aan la sheegin, la shaacinin xitaa in uu si rasmi ah uu biirayo. Laakiin waxaaseeto waxa weeyaan xan oo suuqa laisla dhexdhex marayo. Weli xitaa Al Hilal dalab iyo wadahadal iyo xitaa xiiseyn in ay ka tahay laga yaabaa inaysan la furin Darwin Nunez oo ah weeraryahanka ee Liverpool. Sidoo kalena Newcastle United ayaa dalab weyn ka gudbisay kooxda RB Leipzig weeraryahankeeda Benjamin Sesko, halkaaseeta ay 75 milyan lagu daray 5 milyan oo gunooyin ah oo laga soo diiday daqiiqadahan hadda aan hadlayo iyo saacadihii lasoo dhaafay. Benjamin Sesko ayaa loo arkaa macnaha in ay tahay mid lagu soo dabayo Newcastle United in macnaha ay soo xergeliso ee Manchester United ay ka afduubato ay macnaha, balse ninkan ilaa hadda wax wadahadal ah iyo wax go-aan ah toona lagama hayo, xitaa wax la dhahay conversation oo wadahadal u dhexeeya Newcastle United ama Manchester United iyo isaga aysan u dhexeynin weliba. Balse taasita ayaa ah in ay Benjamin Sesko hadduu uu doono uu micnaha go-aankiisa markiiba uu sheego in uu ku biiri doono kooxdii uu rabo min Manchester United iyo Newcastle United, midaaseeta oo Liverpool iyo taageerayaasheeda ay farxad u tahay, maadaama Alexander Isak uu hadda kooxda uu ka careysan yahay, xitaa uu gooni u tababaranayo kooxdiisa hore Real Sociedad uu ku maqan yahay. Balse midaaseeto ayaan ahaynin in Liverpool ay kasoo gudbisay qiimaha gaaray dhan 120 milyan ilaa iyo 140 milyan. Marka haddii uu ka baxa Benjamin Sesko ayaa ka dhigan in Newcastle United ay fasaxayso oo Alexander Isak uu ku biirayo Liverpool, taaseeto oo ah mid niyajab ku ah Manchester United, maadaama aysan rabin labadaneed kooxood ee Liverpool iyo Manchester United oo xifaaltan weyn ka dhexeysa in Manchester United uu u aado weeraryahankaas Alexander Isak. Newcastle United marka dalabkaaseet waa laga soo diiday. Maxaa dhici doonaa? Manchester United iyadana in ay ka gudbiso dalab oo ka qiimo badan ama ka micnaha ka wanaagsan ama ka sareeya dalabkii Newcastle United.
Victor Osimhen ayaa maanta lagu soo bandhigay kooxda Galatasaray ku biirida asaga iyo Leroy Sané oo halkaas ay kusoo bandhigeen Galatasaray. Ninkan wuxuu ka doorbiday in uu micnaha Chelsea min kooxaha kale ee Sacuudiga ka dhisan in ay qaataan oo Napoli ay kala soo saxiixdaan, halkaas oo sanadkii hore, xagaagii hore, uu si amaah ahaan uu u joogteeyay uu ka ciyaaray, ayaa soo jiidatay Victor Osimhen in uu sii joogo kooxdan Galatasaray oo ka dhisan Turkey. Marka ninkan heshiis ayuu la saxiixday, waa uu ku faraxsan yahay. Marka halkaas uu kula Midoobay Leroy Sané oo kaga soo ambabaxay kooxda Bayern Munich, halkaaseeto xitaa Icardi uu sii joogay. Marka waxaa weeyaan Galatasaray waa weeraryahankeeda afkeeda hore waxaa weeyaan holac waaye tookadan. Sidoo kalena West Ham ayaa weeraryahankii horey ama strikerii horey ee Newcastle United Willian ay la saxiixan doonto heshiis ay kala soo wareegeyso kooxa kale. Sidoo kalena David De Gea ayaa ku noqon doonaa kooxdiisa horey ee Manchester United, halkaas uu horaan xitaa ninkan lagu bahdilay oo la dhahay koox iska raasaniyo adiga waxaa weeyaan khasaarinaysa oo khasaaro badan tahay, maneyna kama dhamaanayso, macnaha muran kama dhamaanayo. Kooxda Manchester United ayaa ku laaban doona isagoo ciyaaraya golhayo uu yahay ee kooxda Fiorentina oo halkaaseetu kula ciyaari doona asigii Manchester United. Vinicius Juniors ayaa ammaanay Cristiano Ronaldo, wuxuu dhahay macquul mata macnaha 451 gool uu dhaliyay xitaa uusan ciyaarin 451 ciyaarood. Ya ninkaasito wax kale ayuu uu taagan yahay macnaha Real Madrid intuu sii joogay. Ya wuxuu leeyahay inababa caadi ma ahan ba ninkaasito, waxa weeyaan imaginationkeyga xitaa ma qaadanayo in uu macnaha 451 gool oo xitaa ciyaar aysan ahayn 451.